Nimankii dhibku ina dhex maray ilaa iyo hadda kama hayno wax nabadgelyaa. Aan kala reebo, yaanan odhan ilaa iyo hadda wax kama reebno. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir war la garan karo oo aynu nabad ku qaadan karro oo cad yuu inoo sheegay. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay igu soo duushaan ma ogoli. Waa nin dhallinyaro ah, laakiinse guri soo jireena oo laga talin jiray oo aabbihii iyo awowgii de reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taallay nin ka soo jeeda weeye. Taasaa keentay inuu ku dhiirado go'aankaa adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af gaalo muxuu yidhi cagadhiig, ama af islaam ama af gaalamidin aan idinku imaado, laba hal aanu idinka helo. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin figmaraa nugu hadhay, walaalayaalow dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhah. Maaho maaha soo maaha, war nabadgelyaannu haynaa na dhaho oo maamulkaa dowlad goboleedkaa Khaatuma uma soo soconno, deris baanu nahay. Sidii derisnimada loo wanaagsan lahaa, sidii uu sheegay suldaankiina guud, war cad oo la garan kara ha la idinka helo. Labadaa wuxuu dhexeeyaa ma jiraan, wixii kalaba waa liid weeye. Nin weyna laga wacan. Maanta farxaddan iyo guushan iyo halyeeyadan guryahoodii dib ugu soo noqday ee inoo gacanteenna inoo soo geliyey, inta kalena Allah casa wajalla waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad inoogu soo mahad celiyo. Waa soo dhowaynaynaa halgamayaasha iyo madaxda gelbinaysay. Waxaan u malaynayaa inaan ku socsocdo soo dhowaynta uma baahna. Waxaa naga guday oo dareenkayaga si dhab ah u muujiyey dadweynaha reer Laascaanood qiimaha ay u arkaan, sida ay u weynaynayaan walaalahoodii u soo gurmaday ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay guryahooda la xoraynayey. Maanta in ay meeshii oo ka qurux badan, magaaladii oo ka qurux badan, maamulkeedii u dhisan yahay, cadowgii laga nadiifiyey, in ay ku soo noqdaan oo lagu soo dhoweeyo, farxad ka weyni ma jirto. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo in tiro aan la soo koobi karinba, minanku waa minankiinni baanu leenahay, cidina idinkama le. Waxaad tihiin muwaadiniin dhab ah oo weliba intii qaxday idinkaa ka muwaadinsan intii qaxday. Ta labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa inaan qalasyada inoo yimid, shahaadadii qalasyada aan guddoonsiiyo insha Allahu tacaala.
Iyo ogolaada inaan soo dhoweeyo muwaadiniinta, geesiyaasha, halgamayaasha ku dhaawacmay xabsiga xaqdarrada u galay ee maanta aan nasiibka u yeelanay inay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood aanu ku soo dhoweyno. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinka iyo odayaasha idinla socdaba soo dhowaada. Runtii maanta iyo maalintii aada gacanta soo duulayaasha ku dhacdeen laba taariikhood bay kala yihiin. Waxaad xabsi gasheen Idinkoo u soo hiiliyey dadkiinna iyo dalkiinna si aad qayb uga noqotaan in soo duulayaasha dalka laga saaro. Hadafyadiinnii iyo yoolashiinnii ugu muhiimsanaa way xaqiiqoobeen. Waxaa xaqiiqowday in dalka laga saaray soo duulayaasha. Waxaa kaloo xaqiiqowday yoolkii labaad ee ahaa in dalkan iyo dadkan loo dhiso dowlad ay iyagu leeyihiin oo layahay SSC Khaatumo. Sidaa darteed waxaad noo timaadeen idinkoo hal guri le baad tagteen, waxaad soo noqoteen idinkoo laba guri leh. Waxaad meesha ka tagteen idinkoo dowladda Puntland keliya haysta, laakiin waxaad soo noqoteen idinkoo laba dowladood haysta oo SSC Khaatumo haysta. Runtii waa arrin weyn. Farxadda iyo waxa aan dareemayno halka kuma soo koobi karno. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa raggii idinka idinla midka ahaa ee gacanta soo duulayaasha ku jira in Ilaahay iyagana ka soo daayo. Dadna waa u leeyihiin, dowladna waa u leeyihiin, Ilaahayna waa u leeyihiin idanka Ilaahay. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto intii u geeriyootay in Ilaahay u naxariisto, intii u dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo baan Ilaahay ka baryaya. Runtii markii aad walaalayaal imanayseen saaxada dagaalka, maalin adag ay ahayd, cid idinku soo khasabtay ma jirin, cid idinku tiri dhaqaalaan idinku siinayna ma jirin. Waxa idin keenay damiirkiinnii buu ahaa iyo dadnimadiinnii iyo geesinimadiinnii. Waxaan is leeyahay waxaad mudan tihiin meeqaan macno leh in aad heshaan. Sidaa darteed waxaan farayaa ciidamada iyo talisyada ay ka tirsanaayeen geesiyaashaasi in la dalacsiiyo darajooyin ciidan idankeeda. Waa anigii idinku idhi idinkoo hal guri leh ama hal dowladda baa tagteen, waxaad soo noqotay idinkoo laba guri ama laba dowladood leh. Annaga ka maamulahaan waxaan aaminsannahay waxa la yidhaahaa hal shacab iyo laba dowladood. Siyaasaddaasaan ku shaqaynaynaa waa siyaasad ay dadka inta badan ilaa cidhifka bari ilaa iyo Sool cidhifkeeda ilaa Tog Dheer iyo Buuhoodle ilaa Sanaag iyo Ceerigaabo ilaa iyo dadkani intay degaanba laga aaminsan yahay.